Waxaan ka soo hadlayaa oon si faahfaahsan uga hadli doonaa Carees Cabdi Xaashi, nin la yidhaahdo oo cayra oo hadda Hargeysa tegey, oo ah ninka weeraradii madaxtooyada ee wiilkii ina bustoolada weyne abaabulay, gaarigiisana loo adeegsaday. Waxaan kaloo ka soo hadli doonaa nin ganacsado ah oo shirkadda Alhidaaya leh, oo ah ninka hadda Hotel Golden laga soo qabtay, oo la yidhaahdo Yuusuf Gandaf ama Yuusuf Macalin Gandaf, oo isagana Abgaalah oo Harti Abgaalah oo Buraalo ah, oo ah ninkii la wareegay dhaqaalaha markii uu dhintay Fasuul Cabdalle kadib, oo hadda Xamar lagu hayo. Isagana sheekooyin badan aan ka haya, waa ka soo hadli doonaa. Carees Cabdi Xaashi goorta uu kusoo biiray Telecom iyo wuxuu ka ahaan jiray, haddana inuu Hargeysa joogo iyo howlaha sida u galay, isagana waa ka soo hadli doonaa. Fursad Fanna waa ka soo hadlayaa, iyadana sheeko weyn baan idinkaga hayaa Fursad Fan. Howlahaasoo dhan waa isku soo dubridayaa, dhowaan la socda. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato, hurdada ha laga kaco.